Uu ka hor jeediyey xarunta Qaramada Midoobay Madaxweyne Farmaajo, waxaan idinka codsanayaa inaad dib ugu laabataan. Laba hadal ayuu ka hadlay. Mar wuxuu yidhi: "Annaga iyo Kenya hawsheenna diblomaasi annaga xallisanayna." Khudbaddiisa dib u fiiri. Marna wuxuu yidhi: "Maxkamadan ka xignaa arrinta badda." Ereyga ugu horeeya ayaa ka quwad weyn ereyga dambe ee ah "maxkamad ayaan ka xignaa", maxaa yeelay hawsheenna annaga iyo Kenya arrimaha diblomaasi waanu xallisanaynaa ayuu yidhi. Maxay tahay badda marka arrinteeda? Maalintaasuu horta dadka u sheegay, Soomaalidu way fahmi waayeen. Waxaa loo yeeray wafdigii dowladda Soomaaliya iyo wafdigii Kenya. Waa tii la isugu tegey dalka Holland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka ayaa goobtaasi tegey. Beenow idin sheegay markuu saxiixay uu oggolaaday in dib loo dhigo ilaa iyo 2020. Maxkamaddu waxay codsatay maalmo kooban kadib inay go'aankaasi gaari doonto, maadaama ay go'aansadeen labada dhinacba waa 3dii Oktoobar in la dib loo dhigo maxkamadda. Ugu dambayn maxkamaddu waa tay maanta ay hadashay. Dowladda Soomaaliya jawaabaa laga sugayey. Laba nin oo aan jeclahay inaad aad ila socotaan, aadna aad u fahantaan. Soomaaliya laba nin oo halisa ayaa ka mida dowladda Farmaajo, laba nin oo halisa golaha dowladdiina ka tirsan yihiin. Labada nin ee u shaqeeya dowladda Etoobiya, midna kilinka shanaad ayuu xeer ilaaliye ka ahaa, maantana Soomaaliya uu xeer ilaaliye ka yahay. Midna xafiiska ra'iisul wasaaruhu ka shaqeeya. Labada nin ee Etoobiya ay ku ilaashato dowladda Farmaajo qayb ka tahay. Mid ka mida labada nin ee dowladda Etoobiya ay ku ilaashato Soomaaliya ee ku magacaaban ra'iisul wasaare ku-xigeen ayaa markay maxkamaddu hadashay wuxuu Facebookiisa soo dhigay isagoo qoslaya oo ku dhawaaqaya magaca ee maxkamadda waxay go'aamisay dibaa loo dhigay kiiskii badda. Isagoo qoslaya sawiruu soo saaray, waa mudane Mahdi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Markaa kadib uu hoos wuxuu uga qoray: "Soomaaliyey, nabad iyo nolol." Markuu noo sheegay in Kenya codsigeedii la tixgeliyey, maxkamaddana wejiga koowaad noogala guulaystay, Soomaalina ay guuldarro heshay, ayuu sawirow qoslayo, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wuu soo dhigay, hoosna wuxuu ka raaciyey "nabad iyo nolol." Jabka Soomaaliya goormay nabad ay noqotay, nololna ay noqotay? Goormuu isagoo ra'iisul wasaare ku-xigeena asagoo qoslaya uu soo dhigo sawirkiisa? Soomaaliya intaa keliya sheekadu ma ahayn. Isla markiiba TV-ga qarankuu tegey. Amarka Madaxweyne Farmaajo ayuu maanta codkaasi ku gudbiyey. Warays ama hadalka kooban uu maxkamadda ugu jawaabaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka: "Waxaan shacabka Soomaaliyeed wargelinayaa inuu yahay amarka Madaxweyne Farmaajo." TV-ga qaranka ayuu soo istaagay boqol kumanaan Soomaali ah oo caraysan. Waxyaabaha laga cadhooda waxay ka mid ahayd guuldarrada badda. Meeshii la rabay inuu Soomaaliya runta kala hadlo, wuxuu yidhi, hadda hadalkaasi hadduu ugu soo noqdo dembigeeda anaa iskale, wuxuu yidhi: "Walaalahayn." Adigu cadowga Kenya u taqaanaa, adigu cadow waa tiri, dowladdaada waxay ku leedahay walaalahayn, ma ku dhahayso cadow. Maxay tahay cuqdada aa Kenya u qabta marka? Ra'iisul wasaare ku-xigeenka maxaa noo ballana hadduu codkiisa ku yidhaahdo walaalahayn? Maxaa noo ballana? Soo Kenya walaalahayn maaha? Ra'iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu yidhi: "Murankii noo dhexeeyey annaga oo Soomaali ah iyo walaalahayn Kenya." Hadalkaasi dhegaysaya. Wuxuu yidhi: "Murankii badda ee noo dhexeeyey annagoo Soomaali ah iyo walaalahayn Kenya, maxkamadda go'aanka ay soo saartay haddaan nahay dowladda Soomaaliya waa ku raacsannahay." Maxay tahay waxaad sugaysa marka? Ra'iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu yidhi: "Annagoo ah Soomaali, dowladda walaalahayn ah ee Kenya." Hadalkaas hadduu been noqdo anaa dembigeeda iskale. Hadalka ra'iisul wasaare ku-xigeenka dhegeyso. Wuxuu yidhi: "Annagoo Soomaali ah, walaalahayn Kenya maxkamadda go'aankii ka soo baxay haddaan nahay Soomaali waa ku raacsannahay." Dhegeysa hadalkaygiya. Waa xanaaqaysaa, dhiiggaad isku karinaysaa, qarannimada Soomaaliya hala difaacaad leedahay, dowladdaadina waxay leedahay walaalahayn Kenya. Intaa keliya maaha. Waxaan rabaa inaan ku tusaaleeyo inta aanan lacagaha cadadkooda 25 milyan oo meel ah. Lacagaha waxaa bixinaya dowladaha saaxiibka dhowla ah Kenya ee u baahan baddeena. Madaxweyne Farmaajo 25,000 oo dollar qaybtii koowaad ee wareejinta September iyo November meeshaas ii dhig. Inta aanan cadadka lacagta iyo sida ay wax loo kala tuuray aanan u gudagelin, laba meelaan kaaga tilmaamaya. Dowladda Kenya xadgudubyo badanay nagu samaysay, siday noo sheegtay dowladda Farmaajo. Waa tii wafdi annaga aan nagala tashan la geeyey ee Kismaayo. Waa tii la yidhi dhowr jeer bay ku xadgudubtay hawadeenna. Ilaah baan idinku dhaariyey, hadday Kenya hawadeenna ku xadgudubtay, ma aragtay safiirka Kenya Muqdisho u jooga iyadoo la cayrinayo?
Hadduu dagaalka dowladda Farmaajo uu dhab ka yahay, cadowtinimada Kenyana ay dowladda Farmaajo dhab ka tahay oo aynan waxba naga qarinayn, maxay tahay dowladdu dhowr jeer bay nagu xadgudubtaye, maxaa safiirka loo cayri waayey? Maxaa loo joojin waaye duulimaadka Nairobi iyo Muqdisho? Maxaa calaaqaadka looga cesho waaye? Xadgudub noo dhiman oo ay nagu samaysa ma jiraan? Maya. Aamusnaanta dowladda Farmaajo, joogitaanka safiirka ee Kenya uu jooga Soomaaliya iyo qaar kale oo ka mida shaqaalaha Kenyaatiga ay ka shaqeeya Villa Soomaaliya waxay iftiiminayaan xaqiiqda dhabta ah iyo beenta loo sheegayo ummadda. Intaa keliya maaha. Marxaladda badda, walaalayaal, horta waxaan idinkugu bishaaraynayaa guuldarro way nagu dhacday. Baddii maanta maxkamaddii dibaa loo dhigay. Dowladda Farmaajona lacagihii loogu talagalay in dib loo dhigana way qaadatay. Lacagaha kalena waxaa la siin doonaa markii la gaaro bisha Maaj 2020. Odagay Farmaajo ahaa ololaha dalka ayuu baddeenna ku iibsaday. Lacagta marka Farmaajo la siiyo ololaha ku gelayo ma baabi'in kartaa rajadii aynu badda ka lahayn? Laba jeer ayaan kugu celinayaa: maya, maya, maya. Maxaa yeelay awoodda siyaasadda dalka ee hadda la joogo gacan uu Farmaajo ku saxiixo baddeenna kuma qaadan karto dowladda Kenya. Waana laga guulaysan doonaa, balse ma aha dowladda Farmaajo. Intuu Farmaajo Villa Soomaaliya jooga, haddii maxkamadaasi la furo, nabad iyo nolol aqoon uma lihi. Intuu Farmaajo joogo, intuu Khayre joogo, haddii maxkamadaasi la tago, anigu aqoon uma lihi Farmaajo, aqoon uma lihi iyo Khayre. Intaa keliya sheekada kuma ekaan. Ee dowladda Kenya waxa ay ka mid noqotay shaqaalaha waardiyeeya Villa Soomaaliya. Laamaha ammaanka ee ka shaqeeya xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa ku jirta gabar Soomaali Kenyaan ah uu dhalay Faarax Macalin, oo ilaalada qaaska ah ee ra'iisul wasaaraha waxaa ku jirta gabar uu dhalay Faarax Macalin oo Kenyaan iyo Soomaali isugu jirta, laakiin dhalashadeeda hadda ay ku shaqayso waa Kenyaan. 25 ka mida ilaalada ra'iisul wasaare Khayre waa Kenyaan. Dhowr iyo 30 ka mida shaqaalaha Villa Soomaaliyana waa Kenyaan. Waxaana lagaa dhaadhiciye dowladda Kenya dembi weyn ay naga gashay. Cid dembi ka gashaaba yaraatee ma laha. Lacagihii badda loogu talagalay Farmaajona qaybtii koowaad wuu qaatay, qaybta labaadna bisha Maaj ayuu qaadanayaa. Soomaaliya iyo siyaasiyiinta maxaa la gudboon? Saacadihii lasoo dhaafay intii hawsha ay socotay, wadahadallo dheer kadib iyo xog ogaarsi aan isku dayey inaan qayb ka mida siyaasiyiinta aan u kuurgalo, waxaa la caddeeyey inay adag tahay in hawshan ay biyodhaceedu uu Farmaajo kaga guulaysto Soomaaliya inteeda kale, welina ay rajo leedahay Soomaaliya. Muddada loo qabtay Soomaaliyana ay tahay 8 bilood, alxamdulilahina ay tahay markuu gabaabsi marayo madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa. Soomaaliya horta niyadiina dhista, wax problem ah oo haba yaraatee idinka haysanaya xagga badda ma jirto. Baddeennana cid awood ku qaadan karta ma laha. Farmaajo si intaas horta qorta caawa. Lacagihii oo idilna dowladda Kenya way soo bandhigtay. Intii qandaraasuu ku qaatana ugu dambayn lacagta bisha Maaj ayuu codsaday. Lacagihii uu ololaha ku galana Etoobiya iyo Kenya bixisay. Weliba qabiilka la yidhahdo Tigreega ee waagii hore Etoobiya hogaaminayey iyo dowladda Kenya qayb weyn ka qaadanayey. Odaga waxa loo doortana waxay ahayd Jabhadda Xoreynta Ogaadeen inuu Tigree u gacan geliyo. Ilaahay amarkii bay ku badbaadeen. Dhanka kalena waxaa loo doortay hawsha badda. Inta aanan rajada aynu ka leenahay maxkamadda dambe aanan u gudagelin, mowqifka cad ee hadda muuqda maxay tahay? Soomaaliya, fursad ballaaran ayaad haysataan. Dalku waa dal idinka wada dhexeeya. Ka qayb qaata ololaha looga soo horjeedo dowladda badda iibsanaysa. Ka qayb qaata. Waa lagu ceebaysan yahay, fashil iyo layaab ayaana dhacay. In madaxweynuhu maanta uu laaluushqaato lambar 1 noqdona ceeb weyn ayay ku tahay ummadda Soomaaliya. In dowladda Kenya ay maanta soo bandhigto kiiska oo ay caddayso lacagtii Farmaajo la siiyey, oo weliba ay caddaysay lacagta 25-ka milyan, waxay dhabarjab weyn u tahay jiritaanka Soomaalinimo ee dhaba. Sideed uga qayb geli kartaa? Waxba yaan lagaa qarin. Loolan ay dowladda Farmaajo kula jirto Kenya shalayna ma jirin, maantana ma jiro. Loolan looga soo horjeeda Kenya oo badda ku saabsanna shalay ma jirin, maantana ma jiro, maantana ma jiro. Looyaradii qaaska ahaa ee awoodda lahaa, Ilaah baa awood lehe, ee maxkamadda noo qaabilsanaa, dowladda Farmaajo waxay tiri mushaarkaan bixi weynay, waxaan qabsannay looyaro iska laciifa oo mushaarkoodu yar yahay. Waa baddaynay, fiiri, mushaarkaan bixi weynay dheh. Waxaa kaloo muuqanaysa oo dadka Soomaaliyeedna ay garanayaan waxay tahay hal mowqif: dadkan badda Soomaaliya waa loo soo dhigtay, dalkii waa iibsadeen, ummaddii Soomaaliyeedna intaasoo dhibaato ah. Shalay Ogaadeena cadow ah, Hawiyana waa cadoway maraysay. Maanta geyigii Soomaaliya beecu u yahay. Soomaaliyay dabaqabashay leedahay. Siyaasiyiinta Muqdisho ku sugan iyo kuwa guud ahaan Soomaaliya.
Waxay ii caddeeyeen rajada keliya ay sugayeen waxay tahay dadku inay arkaan dadkani waxa ay yihiin. Maantana waa la arkay. Dhowaan waxaa bilaaban doona kacdoonka dhana. Waxaad ii qabanaysaan muddo kooban. Muddadaasi kooban kadib waxaa soo ifbixi doonta ceebtii ugu darnayd ebid ay la kulmaan. Dalkana waxaa ka qabanaya ummad Soomaaliyeedoo wada jira. Dadka Soomaaliyeedna way u istaagayaan. Mana jiri doonto mar kale in lagu beerlaxusado bad iyo wax lamid a. Maanta kiiska soo baxay waa kiiskii ugu dambeeyey, waana kiis tusaale wareen ah, waana ceeb inteeda la eg. Weliba waxyaabaha ugu naxdinta badan waxaa ka mid ah, Ra-iisul Wasaare Khayre markuu hadda Maraykanka aadayey xalay, Etoobiya wuxuu ka sii waday sargaalad Kenyaati ah safarka u raacday. Gabar Kenyaan ah ayaa la socota Maraykanka. Gabar Kenyaan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maraykanka u raacday si ay ula socoto arrimaha shidaalka iyo hawsha uu Soma Oil ula tegayo. Bal Ilaah baan idinku dhaariye, hadduu Etoobiya ka waday gabar Kenyaana oo safarka, hadday hadalkaas ugu soo laabto dembigeeda anaa iskale. Safarka gabar Kenyaana la socoto ra-iisul wasaaraha, madaxweynihina kiis 25 milyana ku soo baxa, oo weliba dowladda Kenya ay tiri qayb ka midana waxaan siina markuu ololaha ku jiray, wuxuuna naga ballan qaaday kiiska adag ee Xasan Sheikh uu geeyey badda inuu noo fududeeyo. Madaxweynihii waa ka, ra-iisul wasaarihii dalka waa ka. Dalku wuxuu marayaa meeshii ugu dambaysay. Soomaaliyay, ma aha wallaahi ciil dartiisaan la hadli lahay, wallaahi inaan been idiin sheegin, wallaahi ciil dartiisaan la hadli lahay. Nolosha ugu adag ee inta aan war akhrinayay tan oo kale weligay ima soo marin. Dukumiintiyada muuqda ee lasoo bandhigi doono oo siyaasiyiintu ay dalbanayaan bal in fursad la siiyo, waxaad indhihiina ku arki doontaan shir jaraa'id oo ballaaran oo shacabka Soomaaliyeed ay wada arkayaan, oo lagu soo bandhigi doono qaabka ay badda u iibsadeen Farmaajo iyo Khayre. Ummad yahay, marka meel walbaad joogtaan, waxba yuusan welwel fara badan idin gelin. Waxaan haysanaa 5 bil. Bisha Maaj intuusan lacagta qaadan Farmaajo, waxaa bilaaban doona olole looga soo horjeedo siyaasiyiinta hadda nool ee shalay markay nala dardaarmayeen aad dhagaha ka furaysanayseen ayaad maanta diyaar u ah. Ceebtan waxay ku ekaan doontaa Khayre iyo Farmaajo. Waxaa ummadeenna Soomaaliyeed u istaagaya dadkii shalay ka dardaarmayay ayaa weli maanta diyaar u ah. Maxaa la gudboon markasta shacabka? Waxaa idinla gudboon horta inaad isdejisaan. Waa idin caddaatay, qof kastoo Soomaali ah ayaa markhaati ka ah. Inta badda Soomaaliya dib loo dhigay ayay dowladdu tiri walaalahayn. Wal Ilahan idinku dhaariya, fiiri, ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu yidhi walaalahayn Kenya. Alxamdulilah, weli waxaa noo nool siyaasiyiin dabaqabasho samayn kara. Maxaa idinla gudboon marka? In aan ummadeenna bahdeennan meediyaha aan gaarsiino xogta rasmiga ah. Soomaaliya waxay gacanta u gashay dad lacagtaasi iyo dhaqaalahaasi u soo baxay.